Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa la hoggaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hoggaaminaya. Dulilama hilabe away hana dadade, dulilama hilabe away hana dadade. Doqomba habowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranada mooyaan. Doqomba.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta Injineer Axmed oo aad toddobaad walba, maalin walba aan idhaahda, halkaan oo kale aad oga barateen. Dagaalka ayaa waxa uu galay maalintii 22aad. Qodobada ugu waaweyn oo caawa idinkugu hayno oo aad u xiisa badana kana kooban toddoba qodob ayaanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno. Qodobka koobaad, 15 qodob oo miiska saaran oo la doonayo heshiisku inuu gundhigu noqdo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo Ukraine jooga, magaalada Mariupol oo xaaladeeda aad looga soo dayrinaya dadka ku dhibaataysan ee reer Ukraine ee dagaalku uu aadka u saameeyey. Zelenski oo ka khudbeeyey aqalka hoose ee dalka Jarmalka oo yidhi tol beelaya halay garab istaago. Qayla dhaantiisa talow ma laga jawaabi doonaa mise sidii kuwii hore dhagaha laga furaysan doonaa? China iyo Maraykanka oo berrito jamca wada hadli doona, waa war aan meel kale inaad ka maqasheen aanan u malaynaynin. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, Master Tima Cadde iyo Carabtii uu batroolka ka doonay maxaa kala qabsaday? War baanu idinkaga haynaa. Dhanka kale waxaanu war idinkaga haynaa 100 diyaaradaha droneka oo Maraykanku uu siiyey Ukraine iyo arrimo kaloo fara badan. Turkiga oo Ukraine ay u magacowday ama u dooratay in Turkiga iyo Jarmalku uu dhexdhexaad ka noqdo heshiiska. Dayib Rajab Erdogan oo gogol fidiyey, noqdayna oday nabadoon ah oo dunida oo dhan doonaya inuu xal iyo wanaag kusoo dabaalo, colaadana la joojiyo. Arrimahaas ayaanu falanqayn doonaa. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ee aad noo hurteen iyo sida quruxda badan aad injineerka ugu xiran tihiin. Wararkii ugu dambeeyey oo dhinac walba aanu ka eegnay ayaanu dabka ka soo qaadanaa. Injineere, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa adiga iyo tiimka Brit Somali Television, waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha aalaaba ku xiran mataqaana Brit Somali TV, halkan maalin walbaba maarata usoo fariisanay bal akhbaaraha caalamka jira iyaguna ay wax ka ogaadaan. Dhammaantiin waa islaami, waana dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Haddaanu u gudubno qodobka koowaad, 15 qof qodob ayaa miiska saaran oo loo diyaarinaya inay Zelenski iyo dhigiisa Ruushku ay markaas gundhigu noqdaan heshiiska ay saxiixi doonaan, waa haddii lagu heshiiye. Shanta qodob ee miiska saaran bal ooda oga soo qaad daawadayaasha. Daawadayaal, waan idin soo dhaweynaa meel kastoo joogtaan, sharaf iyo karaamay noo tahay. Ku soco, injineer.
Cabdixaafidow, sida lasoo wariyey ilaa 15 qodob oo waxaa jira ba leeyahay lasoo diyaariyey raggii ka shaqaynayay diblomaasiyadda, haba ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Cavusoglu, oo beryahanba ku jira waxa loo yaqaano shuttle diplomacy, inuu magaranaysaa u kala boqoolo kana dhexeeyo Moscow, Kiev iyo magaalada Ankara ka dhexeeya. Runtii waxaa muuqata heshiis kale waxaa barbar socda isaguna wadaxaajood ka dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka Oo iyaguna xagga iyo Belarus beryaha ba lagu karkarinayey. Wixii waa la isku soo duubay baa laleeyahay. Waxaa hadda diyaar loo yahay in madaxweyneyaasha la hordhigo. Runtii Turkigu door weyn buu ka qaatay arrintaas, waana soo dhaweeyey, waa lagu qanciyey Ruushka in joojin la helo, in dagaalka la joojiyo waa lagu qanciyey, sida uu Cavusoglu oo hadda daqiiqada ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Lviv, waqooyiga
Ukraine,
Ukraine, shir jaraa'id kula qabtay dhiggiisa reer Ukraine. Waxa uu sheegay in, ma garanaysaa, labada dhinacba ay diyaar yihiin, Ukrainena ay diyaar u tahay in ay, ma garanaysaa, xabad joojin sidii loo heli lahaa, xal waarana looga gaari lahaa arrintan ay diyaar u tahay. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu codsaday inuu martigeliyo shirka Putin iyo Zelenski, inuu, ma garanaysaa, gogasha u fidiyo, inay halkaa maarata ku kulmaan. Kulle arrintaas waxaa leeyahay waa soo dhadhowaatay, waxay un ku xiran tahay waktigii laysku raaco. Arrintu waxay ku xiran tahay Ruushka iyo Ukraine, laakiin principalka heshiiska waa laysku raacsan yahay. Waxaa la leeyahay heshiiska laftiisa intiisa badan waa wax ay yeeriyeen Ruushka u yeeriyeen, oo qodobada inta badan Ruushka ayaa iskale. Ukrainena waa ka warqabtaa, waa la hordhigay inta badan in arrimahaas laga hadla, iyaguna diyaar bay u yihiin iyagu. Laakiin waxa laleeyahay waxay ku leeyihiin ilaa laba qodob, saddex qodob bay ku leeyihiin, waa hadday yihiin reer Ukraine. Waa qodobe waxa weeye, Ukraine waxay rabtaa in dagaalka la joojiyo, waxay rabtaa in ciidamada Ruushka waddanka laga saaro, waxay rabtaa inay waddan dhexdhexaada noqoto, ka tanaasusho NATO. Waxay diyaar u tahay in, ma garanaysaa, ay heshiis nabadeed ay la gaarto Ruushka. Waxay jeclaan lahaayeen inay helaan cid guarantee garaysa. Waxay ka codsadaan dalka Turkiga iyo dalka Jarmalkuba inay noqdaan wadamada guarantee garaynaya in aan waddankaas mar dambe lagu soo xadgudbin, amnigiisana meel la saaro. Arrintaas ayaga ugu daran, inaan dagaalkaan mar dambe dib usoo noqon. Xagga Ruushka waxaa laleeyahay qodobadiisi adkaaba ku taagan yahay, inkastoo runtii warar aan meelo fara badan oo kala duwan ka helay ay sheegayaan Ruushka laftiisu inuusan dagaalka hore ugu socon layahay, in ujeedooyinka uu lahaa inta badan uusan gaarin, oo ahayd inuu caasimadda qabto, in aysan u fududaan sidii uu mataqaanaa marka hore heshiinayay. Khasaaraha maalka iyo moodkahana uu aad iyo aad u fara badan yahay. Waa sida maaragtay ilo kala duwanba aan ka soo xiganay in maaragtay Ruushka laftiisu ay dharbaaxooyin aada u gaareen. Ukraine khasaaro weyn baa gaaray, 3 milyan waa qaxday ilaa hadday ta la og yahay oo hay-adaha caalamiga ay sheegayaan. 2 milyan waxay ku dhex qaxeen dalka, oo waa IDP, dalka Ukraine dhexdiisa ku dhex qaxeen. Kuwana waxay ku jiraan xaalado bini aadam oo mataqaanaa dhowr goobood waxaa la sheegay in xaalado bini aadam ku jiraan, dadka ka bixi kara waayeen oo meesha la isku dilay. Marka arrimahaas haddaad isku soo xoriso, waxaad u malaysaa afar wiigii afraad ayuu galay dagaalkan, 22 cisho kadib in iftiin uu muuqdo. There is a light at the end of the tunnel. Iftiin nabadeed baa muuqda, iftiin xabad joojineed baa muuqda, iftiin wada xaajooda ayaa muuqda. Waana arrin runtii aad iyo aad loogu farxo, inkastoo wadamada qaar ay rabi lahayn dagaalka inuu soo socdo. Laakiin qodob kale waxaa jira asagana muhiima oo rabi lahaa inaan halkan maarata kusoo dabaalo. Saddexdii ra'iisul wasaare ee maalin loo tegey, Zelenski u tegey, waa kan Poland iyo Slovenia iyo Czechga. Saddexdaas nino ayaga laftooda waa waantan bay qayb ka ahaayeen, ay ku qanciyeen Zelenski shuruudaha Ruushka inuu aqbalo, waa lagu qanciyey. Rag waxay ahaayeen ayaga laftooda gurmada oo ay runtii Zelenski laftiisana ay dhalasho wadaagaan, mataqaanaa taariikhigana wadaagaan, runtii siyaasadooda guudna ay tahay inaan maaragtay dadyowga diinta Yuhuudda aaminsan oo u badan gobolladaas ama deegaanadaas saddexaas waddan iyo Ukraine iyo Ruushka laftiisaba xoog u degan inaan la kala dilin, in ma garanaysaa wixii gaaray, wixii kala gaarayna hadda laysku dayo in la xalliyo. Qodob kaloo muhiim ah oo waxaa jira Turkigu ay meesha keeneen oo runtii aan isleeyahay aniga waaba qodob ugu muhiimsanba, oo ah in dib u heshiisiin la sameeyo, in Ukraine iyo Ruushka dib u heshiisiin la dhex dhigo oo wixii kala gaaray daweyntooda maarata loo gudbo markii dagaalka la joojiyo, markii maaragtay arrimahaas laysku. Marka qodobo badan oo waxaa jira oo Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Cavusoglu oo miiska soo dhigay, runtii isagoo ay kalsooni badan ka muuqato, isagoo mataqaanaa maaragtay war fiican kala yimid xagga iyo Mooska oo hadda ka yimid, Cabdixaafid.
Wahagaag daawadayaal, waa maqlaysaan injineerka. Qodobkii xasadaanu kaga gudubno, arrimaha kale ee laftigooda xasaasigaan aan usii gudubno. Waan soo dhaweynaynaa qaybtiini, waan idin siinaa teleefanada uga qayb qaadan lahaydeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa qaybta dhexe barnaamijka, waana qayb muhiima shacabka Soomaaliyeed inay cadkooda goostaan, fikirkooda, ra'yigooda ay soo gudbiyaan. Lafdhabarta barnaamijyada halkan ka baxana idinka ayaa ah shacabka Soomaaliyeed ee tihiin. Waayahay, waxaan rabaa injineer wax yar inaan dul istaagno kaalinta shariifka ee Turkiga uu halkan ka ciyaarayo. Wiilashii reer galbeedka ahaa inay dhahaan hub baan geynaynaa iyo madaafiic baanu geynaynaa iyo lacag baan geynaynaa ma ahane, waxaa muuqata inay waan waan keeni waayeen. Dayib Rajab Erdogan koofiyaddii nabadoonnadu xiran yahay, oday weyn oo da'a weeye, wax garad ah, meelo badan wax ka fiirinaya, dantiisa hormarinaya, ayna muuqata inay Ukraine ogoshahay, Ruushkuna ogol yahay. Doorka uu ka ciyaari karo ma noqon karaa mid mira dhala iyo nabad waarta? Soo dhowo.
Aad iyo aad waxaan rabi lahaa, su-aal aad iyo aad u fiican weeye, inaan dhowr fiican dhinac oo kalena ka eegana waan rabi lahaa wax ku yar ku daro, taasoo ah horta sideedaba waxaa muuqata waanwaanta dagaalkan in aysan reer Yurub, aan idhaahda Yurubta galbeede, aysan wax luga ku lahayn, balse ay batrool kusii shubeen oo ay arrinta sii kiciyeen. Arrinta tan doorka ugu weyn Turkiga ayaa iskale, Israa'iil lafteeda door bay ku leedahay, oo ma garanaysaa haddii ay ahaan lahayd saddexdan ra-iisul wasaare meesha tegay laftooda ka shaqayntoodu hawl laysla ogaa inay ahayd, iyo haddii ay tahay in mataqaanaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu tegeyba Ukraine tegey, Ruushkana tegey, la wada hadlay, in ma garanaysaa wax ay nabaddan hadda la abaabulayaahay iyo qaboojintan xisadda dagaal ay tahay wax ka yimid Turkiga iyo Ruushka iyo waddamadan bariga ahaa, arrin ka timid inay tahay. Balse reer galbeedku kuwii ugu tunka weynaa waa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, in ay hub iyo lacag iyo inay dab sii huriyaan maahee aanay meeshaas wax waanwaan ah aysan lug ku lahayn. Waxa ka yimaada waanwaantaasna ay mataqaanaa iyagu aysan waxba ku lahayn. Arrin waxaa jirta runtii waxaan rabi lahaa wax yar inaan xagga geopoliticska laftiisa, culayska Ruushka haysta laftiisa ayaa waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan taabto. Sidaad la socotaan, Ruushka dhinacan, ma garanaysaa, Baltikiska culays baa ka saaran, isagaas xagga galbeed uga aadan, koonfur galbeed uga aadan, culays badan baa ka saaran. Ciidamo NATO la geeyey, maalin walba waxay sameeyaan miriqshaalayn ama maneuver waxa la yidhahda ayay sameeyaan, culays weyn baa ka saaraa. Dhinacan kale, ma garanaysaa, badda Madow ama mataqaanaa Black Sea aan idhaahda culays baa iyadana kasoo fuulay, oo waatan Ukraine iyo mataqaanaa laleeyahay waxaa la keenayaa NATO imaanaysa, iyo waa inta waxaan ka hadlaya waa inta dagaalka waxa dagaalka kiciyaba weeye. Ma garanaysaa, dhinacaas badda Madowna culays laga saaray. Culays kale ayaa wax jira oo iyaduna dhinacan ah, mataqaanaa, dhulkan loo yaqaano Caucasuska. Caucasus regionka waxa weeye waa dhulka u dhexeeya Caspian Seaga oo xadka lale mataqaanaa Iran iyo Black Seaga kuwa u dhexeeya, oo Black Sea waxaa xad lale Georgia oo ka mid ah mataqaanaa qaybtaas Caucasuska. Caucasuska laftiisa NATO waa kusoo socotaa. Qayb saddexaad baa jirta iyaduna oo runtii culayska ugu badan ba iyada uu ka imaanayo, oo ah Balkanka, gobolka Balkanka la yidhaah oo ex Yugoslavia oo lix u kala jajabto dowladooda meesha ay ku jiraan, oo Greegu ku jiro, oo haddii Ilahay idinkeeda Albania ay ku jirto. Waana dhulka u dhexeeya badda Madow iyo waxa u dhexeeya badda Mediterraneanka, halka Caucasuska u dhexeeya badda Madow iyo badda Caspianka ay u dhexeeyaan. Marka waa intii xuduud ee Yurubta bari iyo inta Yurubta galbeed lafteeda uu la lahaa Ruushku ayaad waxaad umaysaa NATO inay si dhira usoo gashay. Marka geopolitical haddaad eegto Ruushka, maabkana aad inta qaato aad si fiican u mataqaana aad u daraasto, waxaad arkaysaa Ruushku waaba hareeraysan yahay, hadduu saas ku hareeraysan yahay. Marka waxaad arkaysaa inuu ku qasbanaa inuu wax sameeyo, wixiina de waxay noqdeen inuu maaragtay Nimankii ay ilmaadeerada ahaayeen reer Ukraine uu ku tunto ayay noqotay. Marka arrintaas horta waa in saas loo fahmaa, rejimadu siday u yaalaan, sida ay u socdaan ciidamada NATO ama wadamada hadba NATO la shukaansanayo. Xaggan Caspianka waxaa la damcay mataqaanaa in Georgia iyo la aado iyo wadamada mataqaanaa Muslimka ah ee Azerbaijan iyo ay ka mid tahay, liira NATO laydinku soo daraya. Dhinacan kale iyada waaba lasoo dhameeyo, mataqaanaa Balticska waa lasoo cunay oo waxa weeye NATOdii way degtay. Halkan lafteedana waxa weeye Poland iyo Czech Republic iyo Romania oo lafteedu Badda Madow qayb ka ah, ahna wadamada u dhexeeya Badda Madow iyo badda Caspianka u dhexeeya qayb ka ah. Dhinacna Romania waxay ka tahay Balkankay ka tahay. Marka map ahaan markaa arto waaba lagu hareereysan yahay, meel aan u ahayn Asia oo u bannaan lama arko. Horta taas waa mid fahamkeeda aad iyo aad loogu baahan yahay in maaragtay geopolitica ahaan loo fahmo. Tan kale, runtii wadamadan reer galbeed waa nimanka waxaan riixaya oo ka shaqaynaya in mar walbaba bariga loo siqo, bariga loo siqo, oo weliba aan hal meel laga siqina, bahal saddex geesa laga socdo. Marka arrimahaas waa arrimaha amniga runtii aan isleeyahay ee qasab bay noqon doonaan in maaragtay heshiiska haddii laysugu tago Ankara ama Istanbul laysugu tago in ay miiska ooli doonaan, in mataqaanaa Ruushka laftiisa uu guarantee rabo inaan maaragtay inta loo jiro haddeerta in laga durka maaha aan lagu soo siqin. Marka arrin waxay u noqonaysaa kulley haddii xabad joojinta halkaan ay istaagto, qasab ay tahay in loo yimaado si nidaamkii burburay ee amni ee Yurub ila wuu burburo. Nidaam degsan baa jiray oo Ruushka lala galay, wixii waa burbureen hadda, dagaalkaana burburiyey. Nidaamkaas in dib loo yagleelo waxay noqonaysaa, aan isleeyahay, phaseka labaad aad iyo aad kale muhiimka u ah in nabad ku wada noolaanshaha reer Yurubna aad muhiim ugu ah iyo caalamka guud ahaanba.
Waa garta injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadeel, mar kale waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad noo cimaamadeen. Waayahay, magaalada Mariupol waxaanu ognahay inay go'doon ku jirtay, rabshayn badan loo geystay, shacab fara badan go'doon halkaa uu ku yahay, raashinkii, biyihii ay ka go'een, daawo warkeedaba ha sheegin. Xaalad bini'aadanimo oo aad iyo aad u daran oo foolxun ayaa ka socota. Maxaan kala soconnaa arrintaas? Maxaad soo xuraabisay, injineere, intaana u gudbin qodob kaloo laftigiisu muhiima? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, Mariupol waxa weeye magaalada ugu daran ee masiibo bini aadam ku dhacday. Waa magaalo muhiim, aad iyo aad muhiim u ah. Sababta loogu dagaalamaanaad arkaysaa, sababta burburka baaxadda la u gaaray, sababta shacabka looga dhex saari waayaad arkaysaa. Waa magaalo waxaa muuqata in house to house dagaalka uu yahay, dagaalka gudaha la isla galay, in ma garanaysaa marxalad aad iyo aad u adag ay shacabka ay lasoo ay mataqaana la soo deristay. Taas ayaa mataqaanaa waxay tahay in dadkii shacabka ahaa ay meeshaas ku xayirmaan oo ay noqdeen wax uu mataqaanaa marti u ah xabadda labada dhinac ka soo dhacaysa, dad marti u ah ay noqdaan. Arrintaas waxa weeye muhiimaddeeda ay leedahay. Turkiga dad badan baa kaga jira, ilaa waxay sheegayaan 150. Turkigu dad fara badan oo Turkiga dhulka degana waa la qaaday, waa la raa, laakiin dad badanaa weli nagaga jira ay yidhahdeen siday sheegeen, khaasatan Marlon. Dowladda Turkigu fikir cusub bay keentay, talay soo jeedisay lagu badbaadin kara dadkaas. Waxaa dhacday intaas oo jeer baa waxaa laysku dayay in xabad joojin la sameeyo si dadka shacabka loogu bandheeyo meel ay ka baxaan. Xabad joojintii waxa way isku tuurtuuray noqotay. Ruushku wuxuu leeyahay waxaa xabad joojinta jebiyey Ukraine baa jebisay, Ukraine waxay leedahay Ruushkaa jebiyey. Arrintii xal waa yeelan weyse. Wasiirka arrimaha dibadda Turkigu talow soo jeediyey, wuxuu soo jeediyey in Red Crosska caalamiga ah iyo Red Crosska Turkiga iyo hay-adaha nabad mataqaanaa xaquuqul insaanka meesha ay galaan 24 saacadood oo xabajoojina la sameeyo, dabeedna ay ururadaasi u diyaargareen dadka in meel inta loo banneeyo ay meesha ka baxaan oo bahasha lasoo farageliyo oo aan loo dayn oo keliya Ruushka iyo Ukraine lagu soo farageliyo. Fikirkaas Turkiga ayaa iska lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Cavusoglu ayaa soo jeediyey taladaas. Runtii taladaas inay meel mari doontana way u badan tahay oo la aqbali doono, maadaama ay si kasta yeeleen labada dowladood ishaystaahi ay mataqaanaa awoodi kari waayeen in magaranaysaa dadka meesha laga saaro. Dad badan baa meeshaas ku dhibaataysan, dhimashadu waa fara badan tahay leeyahay shacabka, gaajaa jirta, oon baa jira.
Waxaa jira mataqaanaa raashinkii, baqaaradii raashinka in la burburiyey, gantaale lala dhacay, qoloba qolo ku eedaynayso. Masaajidyo meesha waa la baabi'iyaa laleeyahay. Waxaa la sheegayaa goobihii mataqaanaa tiyaatar weyn iyo meelihii lagu cayaarayo wax badan baa burburaa laleeyahay. Infrastructure magaalada o dhan dhulkaa la dhigay. Haddana saasay tahay, dhufays bay noqotay magaaladii, labada ciidana labada dhinac ayaa dhufays isugu jira. Marka waxaan rajaynayaa hadda in Red Crosska Turkiga ama bisha la yidhaahdo mataqaanaa inay meesha yimaadaan iyo kuwa internationalkaba, lasaasna albaabo loogu furo, dadka looga saaro masiibadan ay dadku ku dhex jiraan.
Waa gartay, injineer, aadaa umahadsan tahay. Zelenski ayuu waxaa maanta wuxuu ka khudbeeyey madaxweynaha Ukraine aqalka hoose ee dowladda Jarmalka, halkaas uu qayladhaan geeyey uuna garnaqsaday. Maxaad kala socotaa arrimahaas? Si fiican baad afka Jarmalka u taqaanaa. Xaaladihii wararkii u dambeeyey maxay yihiin? Muxuu dacwadiisu maxay daarnay?
Runtii wuu uga naqsada, waa runta. Zelenski maalmahanba wuxuu caan ku noqday oo ku soo baxay inuu baarlamaanada dalalka kale ka hadlo, ha ahaato kan Ingiriiska House of Commonska, ha ahaato Congresska Maraykanka, ha ahaato magaranaysaa kan Yurubiyanka, maaragtay baarlamaanka weyn ee Yurubiyanka. Maantayna wuxuu maaragtay ku soo xejiyey inuu Bundestaga ka hadlo. Runtii asal ahaan Zelenski waa nin Yuhuuda. Yuhuudduna waxaa jira eedo fara badan ay Jarmalka u haysato, hagrasho uu ka dal mataqaanaa uu ku eedaynaya Jarmalka ayaa jira, inaanay wixii ay awoodeen aysan Jarmalku wada bixin. Jarmalku waa quwadaha waaweyn ee caalamkan ugu tunka weyn ayuu ka mid yahay. Runtii dacwadiisa iyo gartiisa ayuu soo bandhigtay, waana la hadlay Jarmalka inay boorsooyinka furaan, inay magaraysaa lacagta bixiyaan, inay hubka bixiyaan, in la barbar istaago, Jarmalkuna uu kow ka noqdo wadamada maaragtay garantiida keenaya in maaragtay Ukraine dagaalkan awood loogu yeelo Ukraine inay isdaafacdo. Xagga kale, waxyaabaha aan isqabanaynin oo waxay ka mid tahay runtii controversialka aan dhihi karo waxa weeye, Ukraine waxay ogolaatay inaysan noqoto dal dhexdhexaad ah, awood military weynna aan lahayn, awood military oo Ruushka ama wax u dhimi karta ama dhib ka imaan kara inaysan noqon. Way ogolaatay arrintaas. Inay haddana xaggan kale ay tiraahdo waxaan mataqaanaa hub hanala siiyo, gantaalla hanala siiyo, diyaarad hanala siiyo, iyada lafteedu waa xoogaa arrintaas arrin maaragtay laba canlaynay u eg tahay, laba codayn bay u eg tahay, sababtoo ah dhinacna wuxuu leeyahay nabad baan rabaa, dhinacna wuxuu leeyahay war hub ha laysiiyo, waxaan wax isaga dhiciyo nimanka waa iska dhicin karaya, ha laysiiyo ayuu leeyahay. Marka waxaad u malaysaa in aan dagaalku in lasoo afjaro weli aan diyaar loo ahayn, maadaama birta uu sii soo harayo oo maaragtay uu u lisanayo dee inuu nimankii waddanka ku jiray, Ruushka waddanka Ukraine bay ku dhex jiraan, ciidamo intaa la ego maaragtay tiro badan baa uga jira. Hadduu birsasho bilaabo, dabcan gantaalahanu ka istaagi maayaan iyo duqaymuhu ma istaagayaan. Marka in uu maaragtay waxay aniga ila habboonaan lahayd uu kuna fiicnaan lahaa isaga laftiisa inuu nin nabadeed yahay tusi lahaa hadduu maanta odhan lahaa dib u dhiskii ha laga hadlo, sidii wixii burburo loo hagaajin lahaa, oo wadamada reer galbeedka ka codsan lahaa, lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan baa lagu siin lahaa in waddankii dib loo dhiso, wixii Ruush burburiyana ay Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ay u mataqaana xaytaan inay dib u dhisaan. Balse saas maaha, ninkii weli bir buu tumanayaa. Taas lafteedu waa arrin maarata ma aha arrin Ruushka uu og yaha weeye in maaragtay ay weli dagaalku ayaabo u baahan yahay in lasii wado, ayaabo u baahan yahay in la jilciyo, in mataqaanaa saasay u eg tahay runtii marka aad maaragtay dhinac walba ka fiirisid.
War caddaada, injineer. Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan Brit Somali TV. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda. Xaggee dunida ka joogtaan caawa? Seesa noo daawanaysaan? Soo dhowaada, qoraalkiina, fikradihiina iyo telefonkoon idiin furi doono intaba jidkay kusoo jiraan. Waayahay injineer, haddii aanu kasoo hadalnay nimankii reer galbeedka ahaa cagajuglayn iyo hub iyo hadal inay bixin inay maahane inay nabad iyo caalamku inuu dego inay ku guuldaraysteen sida wararku sheegayaan. Ruush, Maraykanka iyo China ayaa berrito Jamcaha wada hadlaya, telefon khadka telefonka wada hadlaya. Labada madaxweyne maxay ka wada hadlayaan? Daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa berrito wada hadalkaas, waanu idiin soo xuraaminay si aad u noqotaan dadka Brit Somali TV ku xiran dad dunida la socda iyo wararkii u dambeeyey oo isku dheelitiran.
Labadan madaxweyne maxay ka hadlayaan? Qodobada ugu waaweynse waa maxay? Jarmalka ninka joogo, soo dhowow.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Cabdixaafid. Runtii China awoodda labaad weeye marka dhaqaalaha caalamka la fiiriyo, militarigeeduna xawli buu ku socdaa. Waxaad u malaysaa inay hadda la soo barbar noqonayaan Ruushka. Waxay dhisanayaan haddeertaan oo kii ugu horreeyba la dhisay maraakiibta diyaaradaha qaada ee inta meelahaas waddamada kale loola dhawaado lagu garaacayo ayuu dhisanayaa. Hub casri uu dhisanayaa, diyaaradaha dagaalka ayuu dhisanayaa. Waxaad u malaysaa wuu ka madax bannaanaada teknolojiyadii Ruushka ama Soviet Unionka uu isticmaali jiray, wuu ka madax bannaanaaday. Asaga ayaa maskaxiisa shiila, wax cusubna ka soo saara. Taasi waa tan keentay in reer galbeedku yidhaahdaan cadowga ugu weyn ee dimuqraadiyadda hortaagani Ruushka maahe, waa China. Meesha isha lagu hayana oo sidii loo hakin lahaa aad iyo aad looga tashanayaana waa China ee ma aha Ruushka. Ma aha Ruushka weligiisba waa lala deganaa, in badanoo quwad ahaa, sida loola tacaamulo waa la yaqaanaa. Laakiin nimanka aan lala tacaamuli karaynin, dhaqankooda aan la aqoon, sirta badan, waa China weeye. Nimankaas wey nimanka farta waxa welwel uu ka qabaan hadda uu u wacayaa hadba laleeyahay China uu la hadlay. Wuxuu welwel weyn ka qabaa in Ruushka sida ay leeyihiin weeye. Markaad dhegaysato ragga reer galbeedka ee siyaasadda siyaasadaha falaaqeeya, markaad aad u dhegaysato, waxay ku leeyihiin qalad weyn bay reer galbeedku sameeyeenoo Ruushkii bay say cariiri iyo cadaadis u saarayeen buu xaggii Chinaha gacanta u galay. Halkaa waxaa ka imaan kara xulufo weyn oo ha ugu horreysa xagga dhaqaalaha, lacagta doolarka ah in dagaal ay ku qaadaan, lacagta yaanka la yidhaahe China uu leeyahay ay noqoto lacag lagu kala gato batroolka. Arrimaha aad iyo aad looga baqayo weeye. Weliba waxaa laleeyahay heshiis hoose waxaa jira ay Sacuudiga la galeen in lacagta Chinaha wax lagu gato. Hadday sheekadaasu bilaabato, waxaa imaan doonta wadamo fara badan oo cunaqabataynta iyo dhibaatada reer galbeedka qaati bilah ka taagnaa in ay doolarkaba inta iska daadiyaan.
Halkaasaan kaa dhex galo. Dariiqaasu kii Khadaafi lagu gowracay muusan ahayn?
Waa dariiqaas, waa run, Khadaafi baa lagu gowracay. Sadaam Xuseen baa ka horreeyey oo maaragtay xariga qoorta loo suray kadib markuu diiday inuu dollar ku gato shidaalkiisa oo yira euro ku gadanaya. Wax kale uusan markaa hayne, hadduu yaankan iyo waxaan hayn lahaa, iyagu ku gadan lahaa. Marka runtii dollarka ciddii taabata hadde waxaaba laleeyahay xataa haddeertaa Ruush waxyaabaha uu eersanayo waxa weeye sanadihii lasoo dhaafoo dhan laba project oo waaweyn buu ka shaqaynaya Ruushka iyo China ka wada shaqaynayeen. Waa mide in la helo lacag lagaga maarmo dollarka. Waa mid labaade inay samaystaan qaabka lacagaha maaragtay loo kala diro bangiyada ee Swiftiga la yidhaahdo, inay ka madax bannaanaadaan. Runtiina hadday labadaas isla jaan helaan, haddee waxa weeye waa lasoo sidmay waayo, waa lasoo sidmay waayo. Waxa waaye nin walba waxaaga suuqa keenso waayo.
Arrintaas, engineer, arrintaasu Maraykanka aad iyo aad iyo uga caraysiinaysaa in dollarkiisii hoos uu dhaco, dunida lacagta keliya wax lagu kala gato tiisu ay noqoto. Arrintaasu ma ku muuqataa inuu Biden ka dhiidhin doono, kuna qancin doono China naga daayo waxaas iyo arrimaha noocaasa, Chinana ay oran doonto arrimahaas haddaanu kaa dayno, Ruushka ka soo horjeensano, meeshii Taiwan ahayd hadda annagaa iskala ogaadina dhaha, ma laga yaaba?
Aad iyo aad. Kolle siyaasaddu waa nacalqabto. Siyaasad haddaad aragto, siyaasaddu waxa weeye waa waxaa la yidhaahdaa waa dabayl xagaayoo kale. Siyaasaddu waxaa la yidhahdaa waxa weeye mar xagaaga dabayshiisa ayaa waxa weeye saacadna waxay ka timaadaa bari, saacad galbeed bay ka timaadaa, saacad waqooyi bay ka timaadaa, way isbedbedeshaa. Siyaasadduna waa saas oo kale, waana dynamic oo si yar ayaa laba saaxiib ahaan mataqaana birta isaga casli karaan, si sahlan ayaa laba birta isla dhacayana ay ku heshiin karayaan.
Saaxiib joogta mana dan gaaray leedahay.
Aad iyo aad. Marka Cabdixaafidow, wax badan baa Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhanba China uga xiran. Waa dhinaca China horta waa suuqa caalamka ugu weyn, waa dad tiradooda intaa ka badan tahay, dhaqaalana haysta oo kobcay 40kii sane ugu dambeeyey. China Cirkaas ayay gashay. Dadkii dad xoolala bay noqdeen kadib markii dhalmada ay iska joojiyeen oo ay one child policyga la yimaadeen. Faa'iidada ay ka heleen waxay noqotay in reerihii ay dhaqaalaystaan, ay mataqaanaa lacag la yeesho. Taas waxay keentay in mataqaanaa ay suuq weyn tahay oo maantay hadday ahaan leed baabuurta, hadday ahaan leed electroniga, hadday ahaan leed telefoonada, wax kastoo la geeyo way dad gadan kara weeye. Awooddii dhaqaalana haysta, maarata tirana haddee waa ummadda dadka ugu badan weeyo, waa 1 bilyan iyo bar bay maarata madaxa kala kaceen. Marka danahaas iyadoo laga leeyahay ayay haddana waxay noqotay awood. Nimankaanuna ma rabaan awood, suuq bay rabaan keliya. Waxay qaadan rabaan wax doolarka ka qaata iyo wax qalabka ay sameeyaan ka qaata, lacagtana ay kala soo kala ka xaraashtaan.
Waaya injineer, teleefanadii farihii bay ka bateen. Laba qodob oo muhiima rabnaa marka hore inaan qac ka siino intaana u gudbin saaxiibada. Idinkoo inaan noo dulqaadataan wax yar, fursad baan siin doonaa. Injineer, qodobka intaa xiga, wadaadkii tima caddaha iyo carabtii maxaa kala haysa?
Cabdixafidow, waxaa laleeyahay meeshaas guul weyn kamuu soo hoyn baa laleeyahay ninka la yidhaahdo Boris Johnson. Wuxuu ku aaday xilli aad u kulal. 81 qof baa madaxa laga jaray dhowr cisho ka hor, maalin dhoweyto. Ninka uu u tegey nin sahlan maaha, waa ninkii Jamaal Khashoggi inta hilbihiisa jarjara bac iyagoo ku jira loogu geeye weeye qasrigiisa. Waa ninkii seefta la dhex galay ilma adeeradiis iyo mataqaanaa reer Sacuud seefta la dhex maray. Waa ninkii, ma garanaysaa, runtii aan cid uu ka waabanaya jirin. Intuu Boris Johnson joogana saddex kaloo qoorta ka jaraa laleeyahay. Marka arrintaasi runtii Boris dhibaato weyn bay ku noqotay. Waxaana la sheegay oo saxaafadda Jarmal Ingiriisku soo xigteen in uu Boris ka baqay xataa inuu arrimahaas maaragtay dadka uu madaxa ka guraayo. Shuruudo badan buu wataa ninka la yidhahdo MBS. Ujeeddada horta Boris Johnson waxay ahayd waa mide in Imaaraadka 1 milyan oo baaral ay maalintii ku daraan waxa ay soo saaraan.
Wax soo saarka shidaalka in la kordhiyo si Ruushka looga maarmo.
Imaaraadka Carabta inay 1 milyan ku daraan, Sacuudiguna 3 milyan ay ku daraan, waa maalintii 3 milyan oo baaral. Isku geyntooda 4 milyan oo hadda aan jirin inay abuuraan, suuqana kusoo daadiyaan. Arrintaasi ma xalinayso wixii laga heli jiray Ruushka oo dhan. Ruushka 7 bilyan, 7 milyan oo baarala maalintii laga heli jiray.
Ruushka.
Ha, marka weli 3 milyan baa dhiman. Saddexaas milyan meelaha kale laga xagagan doonaa. Arrintii Iiraan baa soo dhawaata hadda laleeyahay. Waxaa laleeyahay mataqaanaa waxaa heshiis lala gaaraya iyagana Venezuela. Marka halkaasaa waxaa la rabaa in 3da milyan ee harsan meelaha laga soo kaxeeyo si Ruushka looga maarmo.
Iiraan laftigeedu fursad bay halkan oga muuqata, soo maha?
Fursad aad iyo aad u weyn. Waxaa la lahaa maalmahan waxaa hortaagnaa heshiiska la rabay in la saxeexo, waxaa hortaagnaa Ruushka hortaagnaa damaanad qaad rabay. Damaanad qaadkii waa la siiyaa la yidhi. Waxa aanay ogolaan lahayn bay Maraykanka ogolaadeen. Marka halkaasna waxaa kasoo socota dhowr milyan oo baaral oo maalintii lasoo saaro. Marka suuqu waa degi doonaa sida hadda lagu weeyahay, waa haddii 3da milyan uu aqbalo ninka la yidhahda Maxamed bin Salmaan, hadduu aqbalo. Wa runtii sharuudo badan wataa. Sharuudaha ugu waaweyn waxay tahay in mataqaanaa Yeman inuu soo afjaro laga caawiyo, in ma garanaysaa projectyaal fara badan magaaluu rabaa inuu dhiso, projectyaal cusub buu rabaa inuu sameeyo. Wuxuu rabaa in xataa Sacuudigu uusan maaragtay saliid keliya u baahane, dhaqaalo cusub la abuuro iyo mataqaanaa qaab maaragtay wax soo saar oo aan batroolka ahayn. Arrimahaasuu rabaa in laga caawiyo. Boris ma ku guulaysan doonaa? Waxaa jira runtii shaki weyn ayaa laga qabaa inuu meesha wax u tegay soo wada heli doono.
Waayahay, arrinta droneska ku saabsan Maraykanka Ukraine ay ugu deeqeen, maxaanu kala soconnaa? Waa kuwa noocee ah? Kuwii la yaqaanay droneska caadiga ah miya so waa kuwo weji kale leh? Qodobkan markaanu kusoo gabagabayna, daawadayaal, teleefonidiina aan u gudbayna insha Allahu tacaala. Barnaamijku cirka ayuu isku sii shareeri doonaa markaad idinku ra'yigiina soo gudbisaan, maadaama lafdhabartii tihiin, engineer.
Runtii 100 xabo ayaa hadda loo ballan qaaday oo la geynayaa. 100kaas daroon waxa weeye waa daroonada loo yaqaana kamikaze. Waa kuwa iyagu isqarxiya. Waxa weeye waa suicide bombers weeye. Meesha qalabka waaweyn iyo meesha mataqaana command structureka ciidamadu ay fadhiyaan ayaa lagu aadinayaa.
Bahala marka saas oo si mataqaanaa looga nixiyo ciidamada Ruushka goobaha ay mataqaanaa ay ku sugan yihiin, taangiyada iyo qalabka waaweyn ay la yimaadeen iyo ayaa la rabaa in iyagana mataqaanaa si fiican loola dagaalamo. Waxa kaloo oo ku la socota iyadana oo hadda xarigga laga soo jaray in loo saa'idiyo bahalada Stingerska la siiyey. Stingersku waa xadidan yahay meesha ay gaaraan. Diyaaraddu haddaysan hoos u soconin ma gaarayaan. Kuwa gaara oo garabka laga rido oo diyaaradda ugu tegaya meesha sare cararayso kaga daba tegaya ayaa iyagana mataqaanaa 400 ayaa iyagana loogu deeqay oo la siiyey. Marka waxaad arkaysaa Maraykanku wuxuu wadaa barnaamij la hubaynayo waddanka la yidhaahdo Ukraine, hub culus oo casri ah la siinayo. Waan arrimahaasuna waa arrimihii uu Ruushku ka digayey. Waxaaba laga yaabaa xataa arrimahaas inay caqabad weyn ku noqdaan. Waa maanta mataqaanaa Erdogan ka soo shaqeeyey, runtii lagu bixiyey energyga faraha badan iyo dhaqaalaha faraha badan iyo magaranaysaa soo jeedka faraha badan lagu bixiyey. Waa wax dhici kara wey.
Aad iyo aad, injineer. Intaan khadka telefonka qof ku jiraan u gudbinin, hadalkaagaas Erdogan ku saabsan, ma oran karnaa odayga Dayiba waa nin laandheeraha waxgarad?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan waxa weye weliba xagga nabadda ninku nin muslim oo diinta Islaamka si fiican u aaminsan weye. Waa nin ahludiina weye, waa nin aaminsan nabaddu waxa ay tahay. Dagaalku dagaal laguma guulaysto hadduusan nabad lahayn. Dagaalku waa inuu nabad lahaadaa. Haddii dagaal dhaco waa in nabad la helaa. Haddaan nabad la helin, mataqaanaa, dagaalkuna ma dhammaado, lagumana kala guulaystaba. Guusha dhana dagaalku waa nabadda. Marka taas weeye tan Erdogan oo mar walbaba oo ku celceliyo oo yidhaahdo nabadda waa meel laga qabtay nabaddu leedahay, laakiin xabaddu meel laga qabto ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, Weli Somaali TV ayaa daawanaysaan. Maalintii 22aad ayuu dagaalku galay. Falanqayntii injineerka ayaa socota. Khadka telefonka ayaan u gudbaynaa. Waad maqlaysaan injineerku Dayib Rajab Erdogan waa nin islaama. Islaamku wuxuu horseedaa nabad, xasilooni, wada noolaasho. Qarax ma lahan, barakicin ma lahan, dhiig ma lahan. Xataa Yuhuud in la barakiciyo ama la laayo islaamku ma ogola. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam dadka ma maagi jirin. Khadka telefonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Waa kuma?
Waa Cabdi baa lay dhahaa walaal, Bristol baan kaa soo wacay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo Cabdi, barnaamijka waa la socotaa?
Socday ha, Ilaahay ka jazaaysiiyo. Waan salaamayaa injineerka iyo adigoo Cabdixaafidaba. Niyo su-aal yara waxaan rabay inaan weydiiyo injineerka, jawaabo fara badan leh. Waxaa weeye number 1 baa socda, ma dhammaan baan jeclahay. Heshiiska maxaa ugu heshiiska haddii la heshiiyo maxaa ugu jira faa'iido, muxuu ahaa, Ruushka hawlihiisii uu ka lahaa meesha amba Ukrainianka iyagana maxaa iyagana xaggooga inaad wax yara injineerku nooga iftiimiyo. Ta kale, NATO taagantahay iyadu, marka maxaa iyaduna ay u aragtaa? Ma heshiiskaasu inuu fulo mise waxay rabtaa heshiiskani inuu fulin oo dan kaley leedahay?
Aad baa umahadsan tahay.
Taasuna jawaabteeda. Hal kaloo su-aal baan rabaa inaan ku daro oo ah, allahuma salli calaa Maxamed, ha haddii la heshiiyo oo heshiiskaasu uu dhammaado, cunaqabatayntii Ruushka la saaray maxay noqonaysaa? Ma laga qaadaya mise cunaqabatayntaas waa another case? Waa intaa.
Aad baa umahadsan tahay Cabdi from West Country, waa kaaga mahad celinaya telefonkaaga qofkii horreeya ahayd. Engineer, soo dhawow. Dad badan baa ku jira, saa fursad badan u siinay insha Allahu tacaala. Qaac ka sii bal ninka odagaa su-aalihiisa.
Su-aal aad iyo aad u adag oo wejiyo badanna la weeye su-aasha oo Cabdi Bristol naga soo weydiiyey. Runtii heshiiska cid walba horta heshiistan ugu jirtaa oo taas waa wax shaki la'aana waaye. Markay ugu yaraato dadka soo qaxaya culayska ay ku hayaan waddamada deriska iyo waddamada reer Yurub oo dhammaantoodba culays fara badan bay ku hayaan. Dadkaasaa guryahooda ku noqon lahaa, ma garanaysaa, waxaa burburka iyo ayaa istaagi lahaa. Laakiin heshiis haddii la heshiiyo, heshiiska 15 qodob baa jira. 15-ka qodob annaga qodob qodob weli lama soo bandhigin, weli heshiiska documenti ah lama soo bandhigin. Laakiin mid baan ognahay, waxaan ognahay qodobka koowaad, Ruushku waa inuu helaa Ukraine dhexdhexaad ah oo NATO aan ka mid ahayn.
Oo sida uu Lavrofba sheegay maalintii dhaweed, qaabka Austria ama Sweden oo kale ah. Horta waa hal qodob oo Ruushku helayo. Waxaa kaloo Ruushku helayaa Crimea arrinteeda, mataqaanaa jasiiradda yara Crimea ee uu qabsaday, meel baa la saarayaa iyadana, oo kolle waxay u socotaa taasi inay Russia ka mid tahay, taasay ku galbanaysaa. Ukraine maxay ka helaysaa? Ukraine waxay ka helaysaa ciidamadan baa ka baxaya, xabaddaa ka istaagaysa, de waddan ka awood badan oo ay weliba ilma adeera yihiin, derisna yihiin, ayaa kusoo duulo madaxa ka garaacayay. Arrintaas meel baa laga saaraya, garantiina waa la siinaya heshiis nabadeed oo bedela heshiiskii 1994-tii Budapest, memorandumkii Budapest lagu qoray, mid aan ahayn baa imaan doona. Waa ku qasban tahay oo damaanad loo sameeyo. NATO maxay ka helaysaa? NATO waxay ka mid tahay waxyaabaha dagaalkaa keenay ka mid tahay. Marka dhawadan xoogaa yar isku dayay inaan yar sharxan, inaad Cabdi oo dhegaysanaysa ma aqaane geopoliticska. Haddaad eegto NATO saddexda aag, hadday tahay xaggan Balkanka, hadday tahay xagga Caucaska, iyo hadday tahay xaggan mataqaanaa Baltic Stateska ay tahayba, intaba NATO way kusii way ku socotay oo hadba waddan bay kusoo daraysa. Weliba Balkanka way ku wada darto, way inta badan way ku jiraan, NATO ka mid yihiin hadda. Intaas dowladood ee hadda aan soo sheegnay ee safkaas ku jira oo dhanna dhammaantood waxay ahaayeen dhul Soviet Unionkii uu ka talinaya, Ruushka uu ka talinayay ayay ahaayeen. Marka arrinta meesha taallaa waa taas weeye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Khadka telefonka, alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weriye Cabdixaafid iyo injineerka aad baan idin salaamaya.
Soo dhowo walaal, waa kaa qaadnay.
Amiin Saxardida Hargeysa aan kala soo hadlaya, aad baan idin salaamaya. Injineerka waxaan doonayay inaan laba su-aalood oo kooban weydiiyo. Su-aasha koobaad waxay tahay, Ukraine, wadankii Ukraine la yidhaha iminka wuu burburay, kaabayaashii dhaqaalahoo dhan dhulkaa la dhigay, dagaal culus baa ka dhacay. Iminkadan wuxuu dalbanayaa madaxweynihii in hub la siiyo oo uu weli hub iyo dhinacna waan waan baa ka socota. Haddii heshiiskan iminka socday inta lasoo hor fadhiisto heshiiskani dhammaado oo Ruushku go'aanadii uu ku socday uu ku lagu qanciyo oo ah inaan Ukraine NATO ka mid noqon, waxaasoo hawl iyo mashaakil iyo barakac iyo waddankiiyo baaba'ay Ukraine ay ku dhacday, Ukrainena aanay NATO ka mid noqonaynay, Ruushka u saxiixday inay waddan dhexdhexaada noqonayso. Horta inankan jilaaga, inankan majaajilaysta ahaa ee madaxweynaha meesha jooga, dagaalka muxuu galay markii koowaad? Mar haddii aanu awooddii uu Ruushka iskaga celiyay markii horena aanay meesha jirin oo Ruushka iskaga cabinayay, imikana waan waanta haddii Ruushka laysoo fadhiisto, Ruushku qodobkiisa koowaad yahay inaan NATO aanay waddankan iman. NATO Ruushka Ukraine iminka siduu NATO ay u tahay, haddii uu go'aan ka saxeexo, NATO u noqon mayso Ukraine, oo Ukraine already hal waxay ka doonaysay NATO way ka weydayo in waddankii dib u dhiska iyo howlaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waqtigaan eryanayna adeer.
Marka muxuu heshiiska nooca uga muxuu heshiisku uga dhigan Ukraine? Su-aasha labadan ku weydiinaya injineer waxay tahay, dadaaladan uu Turkigu wado iyo Erdogan, wadamada reer galbeedka cid hambalyeynaysa iyo cid hadal haysa iyo cid xataa meel ka sheegaysa oo odhanaysa Turkigu howlo noocaasu wadaa iyo Turkiga laga warsugo iyo waxaasi ma jirto. Marka maan la odhan karin wadamada reer galbeedku in la heshiiyo oo hawshana ay dhammaato, dhinacna Erdogan kama ogola inuu hawshan dhameeyo, dhinacna in heshiiskani dhammaado NATO ay heshiiyaan Ruushka iyo Ukraine, wadamada reer galbeedka dani uguma jirto? Aad baan idin salaamaya.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay injineere. Waa Amiin from Hargeysa, shalayna soo wacaysaad maqlaysay, kuna kana mida odayaasha ku xiran barnaamijka ama dhalinyarada idhaahdo. Labadiisaa su-aalood noo dulmar, teleefanadii way waasheen, waktigu waa na eryanaya, ku dhufaad.
Amiin horta aad iyo aad u mahadsan yahay, aadaan kaaga mahad celinaya. Su-aal aad iyo aad meesha ku jirtana way tahay in ma garanaysaa uu ninkaan laba codleeyo oo dhinacna hub halaysiiyoy, qayladhaan uu la istaaga meel walba iyo dal kastaba ku dhex waasho baarlamaanadii caalamka loo fududeeyay inuu inta ka hadlo oo halkaa ka baryo tabo, qaarna canaanto, Qaarna uu maaragtay isu oohiyo. Runtii anigu waxaan u arkayaa inay tahay arrin baalxooftaa baan u arkayaa. Baalxoofta uu Ruushka inuu wax uu tusayo ay tahay booto ay tahay anigu arkaa, sababtoo ah waddankii waxaa ku socda dagaal baa ku socda, waana la haystaa waddanka oo Ruushka waa qabsada. Laakiin dhinaca kalena aan fiirino, Ruushka laftiisu maantay wuu rabi lahaa inuu waxna helo si wejigiisa uu hagaasto, face saving uu meesha uga baxana, isaga lafta dana ugu jirto. Ruushka culays badan baa saaran oo weliba aysan dad badan dareemayn. Culayska Ukraine saaran midka Ruushka saaraa ka badan, oo mataqaanaa saraakiishiisa ay la'aanayaan maalin walba, ciidamadiisa ay la'aanayaan maalin walba, dhib ka soo gaaraya, ma garanaysaa, sidii la rabay ay wax u socon kari la'yihiin. Taasuna waa mid. Tan nimanka reer galbeedka maxay u hambaliyeyn waayeen? Runtii waxaa dhaqankooda markaad u fiirsato, waa oraah baa jirta Soomaalida ay dhihi jireen, koonfurta laga yaqaana, "Argaala god igu jira, garweynta ii keena." Waxay u arkaan Ruushka inuu god ugu jiraba oo maaragtay ay in badan sugaayeen, uusanba meeshan uusan ka bixin, dagaalkaa ku riiqmo oo uu noqdo kii Afghanistan oo kale ku noqdo. Hadda Maraykanka wixii ka raacay Afghanistan waad ogeedeenoo markuu arkay inuu asaga laftiisu ku dhibaatooday waa ka cararay. Waa iyada lafteedu caqli weeye mogta. Ruushku Afghanistan waa ka carari waaya ilaa uu ku burburay, gebigiis waa ku baaba'ay oo Soviet Uniona meeshii ka baxday. Marka waxaa la u malaysaa inay reer galbeedku ay maanta u arkaan fursad Ruushku dabin uu ku dhacayna u arkaan dabin qool loo dhigay, qoolkiina ugu dhacay, lana rabo in qoolkaas looga faa'iidaysuusan ka bixin, maaragtay ciidamada meeshaas soo galna aysanba ka noqon nabad ku noqone, wax lagu dilo iyo wax isdhiiba iyo wax carara ugu dambaynta ay noqdaan markay inta ku daalaan injirtu gasho ay godadka ka soo bixi kari waayaan. Ilaan dalaadan lahayn waa dareen ku jooge, ku dagaalkiisuna waa adagta. Wiilka ciyaalka xaafadda oo xabad haysta kulama dagaalan karta xaafaddiisii, mataqaanaa dhibaatay weyn bay leedahay. Marka taasa ayaan aan ka dareemaya reer galbeedka inay u arkaanba fursad dahabiya oo aan soo mari doono Ruushka ugu jiro.
Aadaa mahadsanta, injineer. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa Brit Somali TV. Waa maqlaysaan, waxaa injineerku soo xasuusiyey waxaa Soomaaliya jiray, gaar ahaan magaalada Xamar, degmada Madiino, ciyaal faaxali kuwa la yidhaahdo faaxali oo dadka guryaha shiida oo weero miirana oo laga seexanin. Marka niman gurigooda jooga lagama adkaan karo, waa dhib badan tahay. Khadka telefonka haddaan ugu gudubna, alow.
Assalaamu calaykum, Cabdixaafid.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kuma ninkaas?
Waa Maxamed Cabdullaahi oo kaa soo wacay magaalada Muqdisho. Wardhiigleyda aad ku faani jirta.
Wardhiigle waa jecelahay, saaxiib, ku soco.
Waa idin salaamay adiga iyo injineerka horta.
Waaya, geedka jacaylka hoostiisaa joogtaa?
Geedka jacaylka hoostiisaan jooga, haa.
Libaax, ku soco.
Niyahow, horta reer galbeedku ma la dhihi karaa Ukraine cadowgooda koowaad ayagaaba ah?
Waayo?
Waayo, waxaan aragnaa ayadoo Turkiga oo wada waxay ahaaday dhexdhexaadin iyo nabadayn iyo waxay ahaaday dadaal fara badan, inay ayagana maalin mar walba hadallo dabka sii shido iyo waxay ahaada hub aynan hadda waxay ahaada daacad inuu ka yahay aan laga yaabo inuusan daacad ka ahayn. Midda kale, madaxweynahoogu dadaalkiina wuu rabiyaa nabadeed, haddana hadallada uu ku hadlayana waa kuwa dabka kusii shidaya basiin, soo lama dhihi karo.
Aad iyo aad, saaxiib, waa kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga. Waa ku mahadsan tahay, guulayso. Injineerkaa u gudbiyey. Injineer, soo dhawow.
Waa runtii siduu sheegaya waxa weye waa wax dhaba. Maxamed, waa ku salaamaya, waana mahadsanta Maxamed Cabdullaahi. Runtii waa qaabka dhaqanka markaad aragto waa qaab aad iyo aad u qarriban, laakiin anigu waxaan isleeyahay maalin walba waxay uu Zelenski maalin walba wuxuu leeyahay xabadda hanala ka joojiyo, ma garanaysaa, diyaaraan u ahay, mataqaanaa, Putin meel alla meeshuu rabo inaan kula kulmo. Isaga ayuu ahaa ninka maaragtay meel cid kasta iyo geed kasta, geed gaabani geedka horeba u fuulay in, ma garanaysa, wadaxaajoodkan la sameeyo. Ugu dambayntiina runtii Turkiga ayaa door aad iyo aad muhiim u ah oo aan cid kale maaragtay ku dhiiraday, waxayna u muuqataa inay ka mataqaanaa ay ka mira dhalin karaan. Mar dhowna la filayo in Putin iyo Zelenski ay isugu tegi doonaan waddanka Turkiga.
Waa hagaag. Lineka telefonka haddaan u gudubna. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, soo dhawow.
Waalaikum salaam, Cabdixafiid, adiga injineerka aad baa laidin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay, libax, soo dhawow, ku soco, magacaaga?
Aniga Cabdiraxmaan aan idinka soo salaamaya magaalada Helsinki, dhulweynaha Finland.
Ninka barnaamijka mar walba nagala qayb qaata.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaaga mahad celinaya, saaxiib, ku soco.
Waa dhow, waa mahadsan tahay. Horta aniga saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo: midda dhanka saxaafadda, midda dhanka istaraatiijiyadda dagaalka iyo midda siyaasadda.
Saxaafadda maxaa ka tiri?
Okay, saxaafaddii kuwii Aljazeera ahaa aan islaa oo ay dhaantaa Western propaganda, horta iyagii in laga adkaaday ee safkii reer galbeedka ku biirtay, horta waa wax nasiib darra ay dunida muslimiinta iyo dadkii xiiseynaya wararka dhexdhexaadka ah maanta inay dhabarjab ku tahay Aljazeera ay la mid noqoto CNN iyo The Guardian iyo The Sun. Waa arrin yacni Aljazeera waxay idaacad aad iyo aad uga horreysay idaacadahan, haddana maanta safkii iyagay ku daba tukatay. Waxaan dhihi karaa maanta waxaan dhihi karaa halkaas idaacad ma jirte, waa keliya waxaa waa labada dhinac inaan la dhegeysto bis. Dhanka istaraatiijiyadda dagaalka haddaan usoo laabto, horta laba istaraatiijiyadda dagaalka waa laba shay. Midna waxaa la dejiyaa dagaalka ka hor, la dejiyaa dagaalka ka hor. Marka la dejiyo taatikadaadan waxaa ku talagelaysaa in culaysyo ku irmaan karo. Ruushku wuxuu dejiyey in kaarta dagaal uu dejiyey, kaartay dagaalkiina qayb waa guulaysatay, qayb culaysa ku imaatay. Ciidanka waxaa loo tababaraa la falgelid culeysyada soo kordhay. Marka Ruushku hadda wuxuu ku jiraa, maadaama oo aysan jirin ciidan military la dagaalamaya, ciidan garoon kaga soo dagaalama, diyaarad kacda aysan jirin, dadkiina ciidamadiina ay ku dhex milmeen, haweenkii iyo carruurtii, wuxuu bilaabay kala saarin magaaladiina la yidhahdo dadka ka soo baxa, shacabka ka soo baxa, si loo kala saaro. Ruushku maanta waa guulaystay, wuxuu haystaa magaalooyinka Mariupol iyo Melitopol iyo wuxuu haystaa Kherson, dhammaan gobollada muhiimka waa haystaa. Ciidamo diyaarad dhaqaaqda male, labada warshado korontada ugu waaweyn nuclearkan asaga haysta. Dhanka siyaasadda waa dhanka guusha military. Dhanka siyaasaddana, dhankaasi waa kana maanta wada hadaladii ninka waxay Ukraine iska madaxad keenaysay muddo dhowr bilooda, wuxuu ku ogoleysiiyey 2 isbuucuu ku ogoleysiiyey. Hore waxaa loo yiri waxay wada hadal kuu goyn gacana kuu goyso. Maanta Putin dadkii intaas iswaalayana wuxuu ku keenay intaas ugu keenay. Marka almuhiim, aniga aragtideedu waxay tahay in Ruushku si walba win win position uu taagan yahay. Dhanka military inuu ku guulaystay, dhanka siyaasaddan uu ku guulaystay, dhanka istiraatiijiyadana maantay midii Maraykanka iyo Carabtiina uu kala furfuray. Weliba hubkii Ruushka uu ah maanta suuqa hubka u badan waddanka helaayo oo suuqii Carabta ay ka baxday.
Cabdiraxmaan.
Maadaama tayada hubka Maraykanka lagu ogaaday ee Sacuudiga ay ku ogaaday gantaalada Xuutiyiinta ay qaban waayeen. Marka Maraykanka wuxuu isleeyahay suuqaaga soo cesho, maadaama sababta qaabka keliya uu kusoo ceshan kara maxay tahay? Waa inuu propaganda ku furaa hubka Ruushka, ku yidhahdaa tayo male. Marka aad baan idiin salaamaya, Cabdixafiidow, waa mahadsantihiin.
Injineer, saddexdaas qodob noo dulmar. Teleefanadii way waasheen, switchboardkii waa buuxsamay. Soo dhawow Cabdiraxmaan, nin oday oo barnaamijka mar walba ku xiran weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiraxmaan, waa ku salaamaya walaalkiis, aad iyo aad aan umahadsan tahay. Wax inta aad sheegta waa wax jira waaye, ma garanaysaa? Runtiina anigu kolle ma qabo fikirka ah Ruushku wax walba waa ku guulaysta, ma qabo. Culays badan baa haysta, culays dhaqaalaa haysta, cunaqabatayn aad iyo aad aan caalamka usoo marin, horay usoo marin baa haysta la saaray. Dagaal, ma garanaysaa, ku dhufo ka dhaqaaqa oo saad sheegaysa magaalooyinka lagula galay ayaa ku jira. Dhimashadu waa ku badan tahay, qalabka la burburinaya waa ku badan tahay. Dagaalka waxa kula jira Ruushka maaha Ukraine oo keli ah, waa caalamkii oo dhan baa kula jira dagaalka oo, ma garanaysaa, meesha kula dagaalamaya. Marka runtii anigu waxaan qabaa Ruushka dan weyn baa ugu jirta. Dadka Ruushka laftiisa, Russia lafteeda ayaa culaysyo fara badan ka haystaan dowladda, oo dadka codadka leh dagaalkan looma baahnayn ayaa marba marka dambe soo kordhaya. Waxaa ugu dambaysa hadda maalin dhawata television live oo socda oo Russia inaad wada arkaysaan baan u malaynayaa in, ma garanaysaa, ay gabar la soo gashay boor weyn ay leedahay, ma garanaysaa, been yaana loo sheegin, barobagandada inta la joojiya, dagaalkaana laka daayo dadka. Midda kale, waxa xanuunka badan dadka ku hayaayna, annagu korkaan ka joognaa, bannaanka ka joognaa, oo dee kolle wixii waa qaymaynaynaa, laakiin waxaan annaga aanaan war ka haynin oo badan aanaan ka haynin, dadkaanu dad isku dada waayo. Ukraine iyo Russia dad isku dada waayo. Xoogaa yar oo waxaa jirta waqooyiga Ukraine, xaduudka Poland, gobol waxaa jira Stalin uu ka soo goostay dagaalkii labaad oo Poland ka soo goostay oo Ukraine lagu daray. Culayska dhan waxa keena oo waxaan dhibaatada dalka awooddiisa uu gacanta u galay waa qoladii Polandka gobolkaas ahayd weeye. Maahee dadkaani dad isku dada waaye, dad isku luuqada waaye, dad isku dhaqana waaye, waa isku meel bay ku abtirsadaan. Hadda inaad maqasheen waa laga yaabaa Kievan Rus. Kievan Rus way ku abtirsadaan. Ukrainetuna waa ku abtirsataa Kievan Rus, Russiankuna waa ku abtirsadaa. Waa meeshay kasoo aas-aasmeen, mataqaanaa, marka dowladnimadoodii Qarnigii sagaalaad meesha laga soo asaasay weeye. Marka colaadda arrintaanu ay keentay ayaa dadka Ruushka ah ama dadka Ukrainianka ah uga daran waxa uu dagaalkaanu badayo. Colaadda ka soo haraysa ee mataqaana iyo nacaybka ayaa uga sii daran. Marka arrintu sida aan hadda annagu bannaanka uga arkayno oo ma way ka yar culus tahay. Xagga Ruushkana waa uga culus tahay, xagga Ukrainena warkeedaba daa iyada oo 2 milyan, 3 milyan ay ka qaxday.
Waa gartay, engineer. Haddii aynu eegno wadahadallada berito Ruushka iyo China dhex maraya, waa socdaan. Socodkii Boris waa socdaa. Wadahadalladan gundhiga uu yahay Dayib Rajab Erdogan iyo dowladdiisu waa socdaan. Wadahadalladii ayaga dhexdooda ahaa Ruushka iyo Ukrainka waa socdaan. 15-kan qodob ma laga yaabaa berrito inaan dadweynaha Soomaaliyeed ee na sugaya aanu nuxurka usoo koobno 15-ka qodob waxay yihiin oo lasoo daabaco, dabadeedna Brit Somali TV iyo akhyaarta ku xiran ay noqdaan kuwa u horeeyo oo ogaada? Maxaad kaloo la saadaalinaysaa? Bal faalkaagii iyo ruuxaantaadii maxaa leedahay, engineer?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo aad aad u mahadsan tahay. Runtii anigu waxaan isleeyahay qodobadu si toosa berri inaysa usoo baxayn aan u malaynayaa, laakiin waxaan qodobada inta qodoba hadda aan ka soo hadalnay waxbaa kusoo kordhi doona. Waan ka update garayn doonaa dadka, insha Allah. Waxaanan mar walba mataqaanaa xoogga saarayna oo aad iyo aad ugu muhiimadda ugu weyn ay tahay inaanaan war hal dhinac laga keenta ama warka Ruushka aanan meesha la imaanin oo qallalan ama mataqaanaa kii reer galbeedka qallalan aan meesha la imaanin, balse aan mataqaanaa iidaan kusoo darno oo labada dhinacba na meesha keenno. Wixii macluumaadkaas aan soo helno ka soo baxana aan dadka usoo bandhigno, la wadaagno, fikirkooda ay nala wadaagaan, su'aalaha ay naga weydiiyaan, iyaga laftooda wixii fikir ay qabaan iyo wixii mataqaanaa ay aragtiya ay maaragtay meesha maaragtay ay nagala qayb qaataan. Waa aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxa weye interactionkaas fiican ayaa maaragtay aqoontuba ay ku dhex jirtaa. Marka waxaan idin ballan qaadaya, haddii Alla yidhaahdo, berrito in aan mataqaanaa warar dhammaystiran oo aan dhinacna ahayn, cidna aan garab siinaynin, runtii xaqiiqadana ka turjumaya inaan soo bandhigno, haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaag, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Barnaamijyadii injineerku halkan uu ka soo daayey, haddii ay ku dhaafeen kii xalay iyo kii ka horreeyeyba, Brit Somali TV YouTube-kaad tegaysaa, dabadeedna halka ayaad ku arki doontaa. Caawa barnaamij kale oo kan ka duwan ayaanu fooda dari doonaa. Injineerka aad baan ugu mahad celinaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waktigiisa qaaliga iyo maskaxdiisu u shiilay barnaamijka isku dheelitiran een cidna la jirinin ee dhinac walba wax ka eegaya, reer galbeedka hadday ahaan lahayd, Turki hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dadka kale oo markaas Ruushka iyo dowladaha kale ah ee markaa daneeya, China hadday ahaan lahayd, dhinac walba waa laydinkaga shiilay. Hadda hilib ceeriin halkaan ogamaynaan baran, injineerkuna hilib shiilan iyo muufo idinkaga soo tuuraya oo maqlaysaan. Weliga gobonimo aan kaga tegna intaana kaloo kale dib ugu kulmi doono. Dadka aan ka qaban weyna teleefanada waqtigoo ciriiriya dadkoo badan awgeed hanaga raalli ahaadaan. Intaanu kanoo kale kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb naftiina ka.